Bismillahi raxmaan raxiim. Waa guddoomiyaha sanam halkan iga salaamaya. Shacabka reer Somaliland waxaan u sheegayaa, nin abwaan ahaa oo mujaahid ahaa baa gabay tiriyey oo SNM ahaa. Wuxuu yidhi: hoombaro libaax bay soo wadaa, soo hor kacaysa, durbaanada la tumay iyo mashxaraddu way ka dheeriyeen hirarkaa moodeen, wax ku hoos huursan baa jira inta haata aragtaan. Gabaygaasuu tiriyey. Wixii horta uu inoo sheegayay dhowr iyo toban sanuu tiriyey ka hor, waa waxa maanta socda weeyaan. Xukuumadda Ciro isnabasa, wax ku hoos huursan baa jira inta haata aragtaan. Ilaahay wuxuu beeni sheegi maayo. Maanta inay isyeelyeeshaan ma aha. Dalkan cidinuma maqna, ceello uma qodna. Halgankii adkaa ee qadhaadhaa ee aynu soo marna waa ka war haysaan. Maantana in Daarood ay ka noqdaan muwaadiniin Somaliland, reer Sheekh Saxaaq iyo SNMtiina inay gumeed ka noqdaana, ay mujaahidiintani alaaka xixlayn, qaarna uu laayo afcaanyo. Wallaahi waa ayaan daro oo bilaahi waa ayaan daro. Ka kaca fadhiga, shir qaran waa in loo dareeraa, dalka la badbaadsadaa. Ninkani waa cadowgeed loo soo diray reer Sheekh Saxaaq inuu ina gumeeyo. Mujaahid Axmed Cadib ayuu khaarijiyey oo aanu tacsi macal u diray, isagoo tacsi u diray Mujaahid Axmed Cadib. Yaa arkay? Kaasaabay cid iskugu xigeen oo Habar Yoonis ahaaye. Yaa arkay dee? Waar Garxajisow, ka kaca meesha. Reer Sheekh Saxaaqow, ka kaca meesha. Dhammaanteen walaalaynu nahay, waxaynu isku haynaa ma jirno. Jiilkeennii dambe inay halgamaan oo dalka xoraystaan baa loo baahanyay. Dalkan waa la qabsaday, dalkan waa la qabsaday. Anigoo ah guddoomiye SNM, wallaahi bilaahi talaahi, halkii halganka laga bilaaba hadda kaala soo hadlaya. Ha part two SNM, guddoomiyaha SNM part two, wallaahi waa aniga. Somaliland waa in la gacan bira lagu qabta. Dalkii waa la qabsaday, Huwan baa qabsatay. Bankii Wajaale ama ganacsigii Wajaale waxaa lagu wareejiyaa kuuri Jigjiga. Ninka ka fekeraya maanta in Jigjiga la camiro ee aan ka fekerayn haddii Alla ku idmaayo ganacsigeenii iyo dhulkeennii, war ka kaca fadhiga. Ninkan inuu gumeeyuu doonayaa. Afcaayana madaxa meelahan kaga istaagi mayno. Annagoo ku hadlaya afka dhallinyarada beelweynta Isaaq oo dhan oo dhashii SNM ah, waxaa igu wallaahiyaa SNM tan iyadaa ka doobiyeysa. Ninkii Room baana tan u hadhaya. Meeshan Huwan kama shaqaysa walaalo. Sharciga waa lagu tuntay, dastuurkii waa lagu tuntay, waddanka waa la inqilaabay, doorasha ma dhicina waddanka. Waryaa dhacsada, Ilaah baan igu dhaariyey, kii ay arkay muwaadin ah oo reer Soomaaliya, reer Sheekh Saxaaqo ah, waa inuu kaliibkaa fogeeyaa, waa ina share garaysaa, like taabataa, waa ina hawada gelisaan. Badbaado qaran buu dalkeenu walaalayaal u baahan yahay, uma baahna hadal. Maanta naf iyo maal inaynu hurno dalkeena dib u xoraysana loo baahay. Dalka waa la qabsaday, sharcigii waa la laalay, ina la gumeeyo ayaa la doonayaa. Mujaahidiintiibaa waryaha dalka usoo halgamay baa maanta waxaa ku dulma Hargeysa oo ka dhe dadkii usoo halgamay dalka ee wada dhaawac ahaa ayaa maanta waxay ka hor ooyayaan madaxtooyada Hargeysa. War damiirkiina xagu qabtay? Waar ku aaway dhashii SNM? Midoobo dalka u kaca, like iyo follow bay soo dhahay insha Allahu tacaala. Dalkan anaa guddoomiye SNM part two, ninkii ugu horreeyay baxay waa aniga. Anaa ku sugan baa kuuhi halkii SNM laga xoreeyey, SNM dalka ka xoreysay ee ay u baxeen. Wallahi waa aniga. Dhiig baan leeyahay, damiirlaaba ma ihi. Faqash aniga waryaha laygu tali mayso. Dalka Somaliland annagaa u dhimanay, cidna uga tanaasuli mayno. Afcaayoy, wallahi waa lagaa takhalusaya adeer, waa lagaa takhalusaya. Magaca Garxajisaa soo fuushana waa lagaa gubaya. Aniga Daarood baad u adeegaysaa, waa ku aragnaa. Saraakiisheedii baa cidi war wahayn. Habar Jeclaad hubkii ka dhigtay oo aad qaramays, aad tiri waan qaramaynaya, adigoo aan lagu qaramayn adiga. Haye, mujaahidiintaydu halkaan war wahayn baan ku halkaa ku haysata. Kuwii Daaroodna waa sii daysay. Haye, ma Daarood baa u shaqaynaysa mise annaga? Waa lagu kala baxaya tan, waa lagu kala baxaya. Ninkii Room baan u hadhaya tan. Somalilandna adeer ka talimis xiray calankan weynaa badbaadsanaa. Reer Somaliland dhiig yeela dhashii SNM-ay. Ninkan waryaa qarnimadii Somaliland wuu ku xadgudbay, maamul goboleed baanu inaga dhigay, ictiraafkeeniiba waryaa wuu aamusiiyey, Etoobiyuu inagu diray oo albaabkii qulahaa inoo furnaa ah. Galbeedka waxaa wax ka wadana waa isaga. Isagaa Ismaaciil Cumar Geele siiye waryaa galbeed, Low iyo Cadda isagaa siiyey. Haye, yaa loo akrinaya khiyaaliga?
Dalkan waa in loo kacaa, gacan bira weyna ku qabsana waryaa. Dhashii Aslam sheergaree lifekaygan oo linka koobiga taabta, ficil yeesha. Badbaado qaran buu dalku u baahan yahay walaalo. Dhiig dambe in loo daadiyuu u baahan yahay. Ha dhiig dambe aan u daadina dalkeena inagoo midaysan. Yaa iskala saarina. Ninkani nin Daaro soo dirsadeen weeye, Cabdiraxmaan Ciro Afcaayo yayna Gaabush iyo Khadar Dhukur. Wallahi Daarood buu adeega, black mail baana lagu sameeyey, wayna rikaataysan yihiin. Farmaajo ayaa la doonayaa in lagula sugo oo ina gumeeyo Irir Soomaali dhan in la wareego Farmaajo oo siyaasad Daarood ay ka shaqayso waddanka. Ta la doonaya waa taa. Ganacsigeennii baa Jijiga loo rogaalay. U diyaar garooba halkan labaad oo lagu kala baxada qaaday. Sheer gareeya lifekayga.